Gaarigaasa qof Mareexaana saaran ama dirba Mareexaan soo dhex madhaa isma lahayn oo baabuurta Mareexaan gaxan dhaalay halkaasaan ku arki jiray, halkaasaan ku arki jiray. Gaarigii markuu soo baxay ninkaan wuxuu yidhi waa laftirkiisa weeye. Marka anigu soo kacayna gaariga xabadda xataa toos uguma ridin, gaariga waa fiirin kardhaa, kor ba anuu xabadda u riday, sariirtayna ku dhacday xabaddaasna anaa lahaa, marxuumkana saasay ugu tagtay. Gaarigana dir baa la yidhi, saasaan xabadda ugu riday. Kabacdi anigii markaa naxay, gaarigu gadaal buu usoo baxay. Cunug wuxuu yidhi maxaa xabadda nuugu riday? Waxaa idhi xabadda kor baa u riday, maadaan kugu riday. Xabadduma inay waxyeelaysay anna uma qabin. Gaarigii gadaal buu usoo baxay. Gadaal markuu usoo baxay anoo naxsan baa ninkaan inta soo booday wuxuu yidhi garabkayga soo istaagay, dad kalena ay marxuum ku mashquulsan yihiin markaa uusan naf ku jirin buu yidhi dadka ninkana anaa dilay, dadkaan iga dejiyay, gaarigana aan kaxaysanee, qorigiina asaasaa iga qaatay, sidaasaana gaariga ku kaxeeyey.
Doodaadu marka maxay tahay?
Doodeedu waxay tahay anigu inaana falkaas in adeerkay aana kas u dilin.
Waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira khamrada la sheegayo, khamra maan cabin. Haa, nin fal geystay oo aan fakiyeyna ma jiro. Anugu falka ninkii geystay baan gaarigana watay, qorigana watay, iskana lahaa. Aniguna markaas gaariga macnaha waa sii raacay, mana kaxayn, mana qorigana ma wadan, imana dhiibin. Intaas weeye anu warkaygu.
Dhabagalka ka war.
Dhabagalka macnaha aniga gurigayga jooga waa la isoo wacay, Sharmaaka isoo wacay, barxaasaan cabaar taagnayn, waan ka tegey. Wuxuu yidhi nin baa ii imaanaya, Ayuubkaana noo yimid. Ayuub iyo aniga iyo asigaas raacnay, waa tagnay. Wuxuu yidhi Huursho laftigeena aadaynaa buu yidhi. Huursho sukadeeda markii birta noo muuqatay baan soo noqonnay. Markaan soo noqonnay weliba ayagu ay dheheen macnaha naga daa Huursho aadamayna, waa taa xaggaana istaaji. Istaagii aan gaariga uga soo degnay, bartiisaa u istaagnay baa gaarigaana soo buuxa, anagoo dhulka fadhina. Ninkan waa booday, gaarigana waabna soo galayba, xabad buu riyey. Xabad markuu riday gaariga bireega qabtay, kees buu soo baxaa. Kees gaariga usoo baxay baa wiilku wuxuu yiri gudoomiyihii ay la saaran maxaa xabadda nagu rideen bi wiil gaari waday. Ninkan waa wareegay, markaasuu gudoomiyihii muxuu yahay? Waa soo kacay. Waxaan gudoomiyihii muxuu ahaa? Saana u firinay, markaasuu xascada waa la saaran gaari, xabad baana ku taallay. Cunugu markii hore xabadda muu arkin inay ku taallay, markii dambe uu arkay, wuxuu yiri xascada waa la saaran gaariga. Markaas saas ay noqotay. Ninkan daaqadu gaari xag ka taagnaa, jambigaas soo saarnaa oo gadaale, daaqadu furay, waligu soo dejiyey, xag ka soo wareegay, gaarigu soo gala. Gaariga markuu galay ninkan horey buu asna galay, anna gadaal baan gala.
Gaarigee la galay?
Gaarigii macnaha falka ku dhacay.
Gaarigii uu marxuum ku saaray?
Marxuum ku saarnaa.
La wareegtay.
Gaarigii marxuum ku saarnaa baa ninkan gaari dal yidhi, isagaa galay gaarigii, sidii ku kaxeeyey.
Aduu la gashay?
Baa fakin anigu aan fakiyey iyo meel anigu aan geeyey iyo meel anigu aan qaanay iyo midna camaanayo.
Daawadayaal, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saad la socoteenba ama horeyba aad u aragteen, aabbahaas waayeelka ee sawirkiisa halkaas ka muuqanayo waa Xasan Cabdi Calas Xasan Cawdwaaq, Sheekh Xasan Cawdwaaq, nin caalim ah oo waayeel ah, wax badan ee bulshada usoo qabtay ayuu mataqaana yuu ahaa, gaar ahaan Galgaduud aada looga yaqaana deegaanadaas. Wiilkaas dhalinyarta Ayuub Xasan Cabdi la yiraahdo ayaa mataqaanay dilay, gacantiisa ayaa lagu sababay. Ayuub marka waa qiraal uu qiranaya in isaga mataqaanay uu dilay odayga, laakiin uu yiri asaga uma kaseynin, kas uma dilin, laakiin xabad aan riday ayaa ku dhacday. Ayuub isaga laftiisa waa la qisaasay oo hadda waa naga hooseeya. Ilaah u naxariista labaduba. Waxa weye waa laga fuliyey dhiiggii, maxkamaddaana xukuntay, laakiin maxkamadda Cawdwaaq waxa weye waa waxooda waa deg deg zaa'ida. Qofka waxaa jira waxyaalo badan oo laga fiiriya shareecada lafteeda, meelo badan oo la fiirin way jirtaa. Ma dhahayo rag culamo oo caalimiin oo iga cilmi badan zaa'ida meesha yaa joogo, laakiin waxyaabaha fudeedka hadda wiilkan shala maxkamad lasoo saaray, isla maantana isla shalana markaa lagu fuliyo xukunka saan maqlay maqribadii. Marka qofka horta ma waalan yahay, ma fiyow yahay, miirkiisa mala'a mise caadi buu ahaa? Waxyaalo tira badan in dhanka caafimaadka lafteeda laga fiiriyo yaa horta mataqaana yaa qurux badan. Aabbaha waayeelka wiilkaasaa mataqaana yaa dilay, isagaana lagu sababay. Maalinkii aan arkay Aad baan oga naxay aabbo waayeel ah, caalim ah, faqiih ah oo ummadda mataqaanaa wax badan usoo qabtay. Haddii wax aad ka disho xitaa qabiil haddii loo diri lahaa, qabiil maba noqon karaba, waayo waa caalim. Diinteena Islaamka marka hadda la jihaadayo oo meel la qabsada gaalo ay haysato, gaalada culimmadooda lama dilo, dhakhaatiirtooda lama dilayo, oo lama dilayo haweenkooda iyo caruurta intaba lama dilayo. Birmageyda wey, lama taabto. Keliya waxaa la dilayaa qofka qoriga wata kula diriraya. Haddii caalimka uu qoriga soo qaato kula diriraya waa dili, laakiin hadduusan qori wadanin ma dilaysid. Intaa isla fahanay hadda. Laakiin waayan dambe waxaad arkaysaa marka weli muslimiinta dhexdooda dhalinyarada waxa ay sameynayaan qaarkood, aabbo waayeel ah, caalim ah ama dhakhtar iyo wixii la mida, adiga bulshada indheergaradkooda inay laiska dilo yaa arkaysaa. Wayna dhacdaa oo 100 jeer bay dhacda. Waxaa ka midaba tan hadda taagan oo Sheekh Xasan Cabdi Calas, Sheekh Xasan Cabudwaaq, ee caalimkaas waayeelka ah ee loo geystay. Arrintaa markay dhacday, nimanka waa lasoo qabqabtay, maxkamadda la keenay, waa laga dhageystay ninkaasi iyo muxuu ahaa garmaqalkiisa. Markii la arkay ninkan isaga, laba nin baa la socotay, laakiin ninka marka isaga uu qirtay ee uu yiri xabaddii aniga aan riday baa ku dhacday odayga. Taa waa qiraal in isaga xabadiisa ku dhacday. Kama ma ahayd iyo ma ahayn looma fiirin lafteeda. Marka waxaa weeye in meelo badan laga fiiriyo yaa horta yaa fiican. Inay culamada ka fiiriyana waa laga yaabaa, laakiin annaga intaan nala soo duubay maan aragnaa, garmaqalkiion dhegeysanay iyo waa lagu fuliyey inbaan mataqaana yaan aragnaa inta badan. Ilaah u naxariisto horta labaduba. Laakiin waayadan dambe jiilkeenan cusub, dhalinyarada hadda cusub, waxaa weeye wax badan baa mataqaana khaldan. Daroogadaa mataqaana meel kasta taalla. Waxaa weeye dhiiggii baa laiska sahalsaday, dadkii oo laiska dilayo oo wax dal naga galay aysan jirin. Waxyaalo badan oo waa hore ahaan jiray ceeb oo hadda mataqaana caadi noqday. Shayga ceebta ah haddii caadi u noqdana dhibaato yuu mataqaana yuu keenayaa. Sida hadda waayeel maxaad ka dili? Oday waayeela xitaa maanta reerkeena iyo reer kale dirirana dirirda ka dhexeyso oo colaad idinka dhexeyso, oday waayeelah maxaad ka dili? Hooyo maxaad ka dili? Gabar maxaad ka dili? Waxaan arkaya colaadda hadda u dhexeysay leelkasaha iyo sacadka, oo haween la dilayo oo xoolo la uur dooxayo. Maalin waxaan arkaya hal inay rimantaan u maleynayo oo la uur dooxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mujaahidiinta xitaa maanta way soo gaartay. Haddii waxaas marka uu nagu bato, waxaa imaanaya marka in la rogo, in abaaraan nalagu salido, in masaa'ib ay imaadaan. Hadhow marka waxaa la leeyahay xaggee waxaan ka imaada? Waa waxaan gacanteena ku keensanay annaga. Waxaan annaga gacanteena ku keensannay. Yaa hadhow waxaan dhahaynaa war xagguu inooga imaaday dhibkan? Dee dhib innaga gacanta aan ku wadanoon keensannay intuu ka iman? Waxaana keensanay soo ma aada weyn. Marka Ilaahu naxariisto sheekha Sheekh Xasan Cabudwaaq iyo wiilkan Ayuub Xasan Cabdi oo isna mataqaana lagu fuliyey qisaastii. Labaduba Ilaahay mataqaana ha uu dambi dhaafo, qabriga ha waasiciyo. Intaas muuqaan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.